Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Akhyaari, soo dhawaada. Adduunyada maanta waxay ka hadlaysaa Greenland. Canaawinta ugu horeeya ee caalamka iyada ayaa haysata. Su-aalaha aadka la isu weydiinayo waxaa weeyaan: Greenland ma jasiirad la iloobayba mise waa furaha dagaalka awoodda caalamka? Waxaa kaloo aad la isu weydiinayaa, maxay quwadaha waaweyn sida Ruushka, Chinaha iyo Maraykanka ugu soo jeesteen Greenland xilli adduunyada ay isbedelayso? Run ahaantii ama dhab ahaantii, muxuu Maraykanka ka doonayaa Greenland? Difaac, khayraad mise awoodda mustaqbalka? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee adduunyada ee hadda aadka isu weydiinayso. Saxaafadda caalamka waxay ka hadlaysaa in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, kadib soo qabashadii madaxweynihii waddankaasi ee Venezuela, ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro, uu u jihaystay ilaa shan meel iyagana in uu arrimahooda iska soo gebagabeeyo. Shanta meel ee uu rabay inuu arrimahooda iska soo gebagabeeyo ayay saxaafadda caalamku waxa ay ku sheegaysaa in ay kala yihiin dhowr waddan oo hadda dowlado ay ka jiraan. Dowladahaasi waxaa ugu horeeyo jasiiradda la yiraahdo Greenland. Jasiiraddan la yiraahdo Greenland waa jasiiradda ugu weyn ee caalamka, waxayna ku taalaa cirifka waqooyi ee caalamka, meel aan sidaasi uga sii fogeyn dhinacaasi waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kale inta waddankaasi Ruushka. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu aaminsan yahay in jasiiraddani oo haddaba Maraykanka ay saldhig ku leeyihiin in ayaga inay soo raacda ay qasab tahay. Sanadkii 2017-dii, markii koowaad ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu xukunka imaaday Trump, waxyaabuhu sida aadka uga hadla waxay ka mid ahayd in amni qowmiga ay muhiim u tahay jasiiradda la yiraahdo Greenland, sidaa daraaddeedna inay qaataan ay ku khasban yihiin. Madaxweynaha waxa uu leeyahay, markii la fiiriyo dhinaca amniga, waxaan ku khasbannahay in jasiiraddaasi aan qaadano. Sababta ugu weyn waxa uu leeyahay, haddaba doome ay leeyihiin wadamada Ruushka iyo waddankaasi Jaynaha ayaa ku hareereysan oo jasiiraddaasi waxa ay rabaan ka qaataan. Jasiiraddaasi waxay ka kooban tahay 3200 oo kilomitir, waxayna ku taallaa waqooyi bari waddankaasi Maraykanka. Ee dhul ahaan waxa ay raacsan tahay dhulka Denmark, waana jasiirad aada u qabow. Waxay leedahay macdan, waana meesha keenaysa waxyaabaha ugu waaweyn oo ah qolo walba inay isu hanqal taagto. Macdantaasi waa macdanta laga sameeyo taleefanada smartiga hadda aan isticmaalno. Waxaa kale intoo laga sameeyaa baabuurta korontada ku shaqaysa. Waxaa kale intoo macdantaasi laga sameeyaa qalabka dhinaca militariga. Dhammaan saddexdan waxyaabood waa waxyaabaha hadda markii dhaqaale ahaan la fiiriyo Maraykanka iyo waddankaasi Chinaha ay sida aadka isugu haystaan. Sanadaha soo socdana la filayo in Chinesku ay kaga sarreyn doonaan dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Sidaa daraaddeed Maraykanku waxa uu raadinayaa meel uu macdantaasi ka helo. Hadda waa helay dhinaci shidaalka. Maraykanku wuxuu aada u raadin jiray waagi hore inta dhinacaasi shidaalka iyo meel uu ka helo. Hadda waxa uu ka helay dhinacaasi waddankaasi Venezuela. Venezuela, haddii aad ka warqabtaan, waa mid ka mid a kaydadka ugu waaweyn ee caalamka ee dhinaca shidaalka, gaar ahaan naftada. Hadda gacantiisa ayay soo gashay kadib markii madaxweyne Maduro oo ka hortaagnaa lasoo qabtay goor habeenimo ah oo ciidamo lagu magacaabo kuwa Delta Force ay soo qafaasheen, haddana maxkamad lagu saaray maalinimadii shalay ahayd dhinacaas iyo magaalada New York ee waddankaasi Maraykanka. Haddana loo ballansan yahay in maxkamad kale inta la saaro bisha Maarso ee nagu soo aadan 17-keeda. Waxyaabaha loo haystana ay kamid tahay inuu amar diido ku sameeyey Maraykanka iyo sidoo kaleento in kooxa maafiya ah ama mukhaadaraadka ka ganacsada uu saaxiib la ahaa ama uu hogaamiye u ahaa, inkastoo arrintaasi uu iska diiday oo uu sheegay inuu yahay madaxweynaha waddankaasi Venezuela, lana soo qabtay asagoo gurigiisa iska jiifo. Adduunyada marka macdintaasi ayay ku dagaalamaysaa. Waagi horeenta Maraykanka iyo galbeedka waxay filayeen inay ka heli karaan dhinacaasi waddankaasi Ukraine, laakiin waxaa kula dagaalamay dhinacaasi waddankaasi Ruushka.
Haddana waxay u egtahay gobolkii Donbass la dhihi jiray oo macdantaasi hodanka ku ahayd in hadda waddankaasi Ruushka uu wada qaadanayo, Maraykankana arrintaasi uu la wado. Greenland waa goob istaraatiiji ah, waxayna ku taallaa waqooyiga badda Atlantikada. Dhinaca kalenta waxa ay ku taallaa waxaan loo yaqaana cirifka waqooyi. Ahamiyadeedana maalinba maalinta ka dambeysa way sii badanaysaa. Sanadaha nagu soo aadan waxaa laleeyahay muhiimadda ay leedahay aad ayay usii badan doontaa. Maraykanku waxa uu rabaa jasiiraddaasi inuu qaato, ama xoog ku qaato ama xeelad uu ku qaato, laakiin Denmark waxay leedahay haddii jasiiraddaasi uu qaato ama uu soo weeraro si lamida sidii uu u weeraray waddankaasi Venezuela, taasi waxay ka dhigan tahay in NATO lagu kala tegay. Waddanka labaad ee Maraykanka uu rabay inuu weeraro waa waddankaasi Colombia. Colombia sidaasi ugama sii fogo dhinacaasi waddankaasi Venezuela. Saacadooyin yar un ka bacdi markii madaxweynihii waddankaasi Venezuela lasoo qabtay, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka khudbad uu jeediyey waxa uu sheegay in hadafka labaad ama ujeedada labaad ee ciidamada Maraykanka ay dagaal ka fulin karaan dhinacaasi waddankaasi ee Colombia. Waxa uu yidhi madaxweynaha waddankaasi Colombia waa inuu cabsadaa. Haddaba Colombia ayadana waxa ay leedahay ayaa laleeyahay sababaha loogu duulayo dahab ayay leedahay, sidoo kaleento waxay leedahay macdanta kaleento oo plutoniumka la yiraahdo, waxaa kaleento oo ay leedahay macdanta la yiraahdo dhuxul dhagaxa ayay leedahay. Sidaa daraaddeed waa mid ka mid a waxyaabaha ee ganacsiga ama macdanta ganacsiga ee Maraykanka uu dhareerka ka daadiya marka uu maqlo. Waddanka saddexaad waxaa suuragala inuu ku duuli karo Iiraan. Iiraan Maraykanka asaga keliya ma raba in uu ku duulo, laakiin waxaa ku bushkaraynaya ayaa laleeyahay dhinacaas iyo Israa'iil oo u aragtay inay tahay cadowgeeda koobaad ee ku yaala gobolkaasi Bariga Dhexe, isla markaana marba marka ka dambeysa usii dhowaanaysa in ay suuragal tahay inay yeelato hubka nukliyeerka, maadaama bacriminteeda ay 60% ay kor u dhaafisay. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay kulankii ugu dambeeyey ee madaxweyne Trump iyo Netanyahu ay ku yeesheen magaalada Florida ee dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, waxyaabahii laga wada hadlay waxaa kamid ahay in Netanyahu uu ku yiri madaxweyne Trump: "Niyow, qoladan ma i dhaafisid adiga? Venezuela waxaa rabta ka samayso, Colombia waxaa rabta ka samayso, Greenland waxaa rabta ka samayso, dhammaantood waxaa u aadaysa waa taqaanaa oo amni qowmigaaga ayay muhiim u yihiin. Aniga haddii aan ahay Israa'iilna, waxaa jirta qolo amni qowmigayga muhiim u ah oo Bariga Dhexe igula taala, waana qolada la yidhaahdo Iiraan. Ninkan ma idhaafisid Ayatullah Cali Khumeyni la yidhaahdo asaga iyo xukunkiisa?" Fursadda ugu weynna waxa ay timid ayaa laleeyahay kadib markay mudaharaadyo ka bilowdeen gudaha waddankaasi Iiraan, iyadoo mudaharaadyadaas hadba marba marka ka dambeysa ay aada u sii kordhayaan. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian maanta uu hadlay waxa uu yiri waa in la kala saaraa dadka mudaharaadka nabadda wada iyo qolada rabshada ama qaswadayaasha ah ee hubka wadata, islamarkaana weeraraysa ciidamada dowladda, islamarkaana isku dayeysa inay goobaha qaar dab qabadsiiyaan. Sidaa daraaddeed waa inaa labadaasi qola la kala saaraa. Mudaharaaadyadan markay dib u bilowdeen, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka wuxuu iska soo jaray: haddii mudaharaadyadani xoog loo adeegsado, annagana xukunka waddankaasi Iiraan xoog ayaan u adeegsan doonaa oo waa duqayn doonaa. Sidaa daraaddeed mudaharaadayaasha ma taaban kartaan, ha mudaharaadaane faraha ka qaada. Qaar ka mid a mudaharaadayaashaasi oo arrintaasi sii maqlay ayaa waxa ay bilaabeen in ay daandaansadaan ciidamada. 16 ayaa laga dilay ilaa hadda ciidamada, iyadoo weli isxakamayn ay samaynayaan. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu sheegay qolooyinka mudaharaadka wado inaan loo dulqaadan doonin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay xooga sheegaya in la diyaarinayo ciidamo Maraykanka ay leeyihiin, kuwaasoo ay suuragal tahay in Khamenei isagana ay soo afduuban karaan. Sidoo kaleento waxaa soo baxay warar kaleento oo sheegaya in Khamenei iyo sidoo kaleento qoyskiisa ay suuragal tahay inay u cararaan dhinacaasi waddankaasi ee Ruushka, si lamida sidii Bashaar al Asad uu uga cararay dhinacaas iyo waddankaasi Suuriya sanadkii 2020. Inkasta oo wararka qaar ay qoreen oo sida Sunday Times oo kale Ingiriis ka soo baxda iyo Washington Post ay warbixinadaasi qorayaan, laakiin haddana dad kale ayaa waxay leeyihiin arrintaasi waa barobaganda dhinaca dagaalka ama waa psycholojiyadii dagaalka ka horreysay. Khameneina meel uma socdo oo waxa uu isu diyaarinayaa in uu dagaal la galo dhinacaas iyo Israa'iil iyo Maraykanka. Warar maanta soo baxay waxay sheegayaan.
In Israa'iil ay gaarsiisay dhinacaasi waddankaasi Ruushka inaysan xilligaani diyaar u ahayn in ay weerarto waddankaasi Iiraan, laakiin asagana looga baahan yahay in uusan kooxaha xulafada uu leeyahay sida xisbiga, sida Xashdi Shacbiga iyo Xuutiyiinta ayagana ay weerar ku qaadin. Inkasta oo Israa'iil aan la aamini karin oo mararka qaar iyada oo ballankaa qaaday dhanka kalentana haddana ay weeraro kada kugu qaadi karto, sidii dhacday bishii June ayna kasoo gudubnay, markaasoo weerarkadiisa ay ku qaadeen dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Laakiin haddana wararka qaar waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu xilligaani diyaar uma aha in ay Iiraan weeraraan, laakiin wax walba waa suuragal. Waddanka saddexaad waxaa laleeyahay waa waddankaasi Mexico, iyada oo Trump xilligiisii hore uu sidaan oo kaleenta sheegay in uu weerari karo. Markii uu xukunka kusoo laabtay 2025, Mexico waxa uu yiri khaliijkan la yiraahdo Mexico wuxuu ugu magac daray, ama Gulf of Mexico la yiraahdo Gulf of America ayuu ugu magac daray. Waxaa kaleento oo uu sheegay in Mexico derbigeeda ay oodi doonaan oo derbi ku waxayn doonaan. Waxa uuna yiri halkaasi waxaa nooga imaadaa mukhaadaraad iyo dad badan oo tahriibayaal ah. Sidoo kaleento waxa uu canshuur waale kusoo rogay badeecada ka imaanaysa dhinacaasi waddankaasi Mexico. Sidoo kalena badeecada Maraykanka ee tegaysa dhinacaasi Mexico iyadana canshuur waale ayuu saaray. Waana dagaal kalento oo dhinaca ganacsiga oo uu la galayo waddankaasi Mexico. Waddan kalento oo waddanka shanaad ah oo uu sheegay inuu weerari doono waa waddankaasi Cuba. Cuba dhowr jeer oo hore 1961-dii ilaa hadda ayay Maraykanka isku dayeen inay weeraraan. Xilligii Fidel Castro uu madaxweynaha ka ahaa dhowr jeer ayay ku fashilmeen, dhabarkan ayaana looga soo jebiyey. Laakiin maanta waxay u arkayaan in uu sida hore inta ka daciifsan yahay. Shantaani wadan waa shanta wadan ee Maraykanka waxaa la leeyahay ay suuragal tahay inuu xilli walba weerari karo. Jasiiradda Greenland waa wadanka ilaa hadda sida aadka loo hadalhayo ayna suuragal ka tahay in tallaabo degdega uu ka qaado madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Warar soo baxay Washington Post ee qortay iyo sidoo kalento wargeyska la yiraahdo Fox News ama telefishinka la yiraahdo Fox News oo qoray, waxa uu leeyahay waxaa suuragala in la weeraro dhinacaas iyo waddankaasi Denmark, gaar ahaan jasiiradda la yiraahdo ee Greenland. Aqalka Cad waa laga wada hadlay ayuu leeyahay. Waxyaabaha la isla soo qaadayna waxaa kamid ah laba arrimood oo waaweyn ay suuragal tahay. Marka koobaad in ciidan ahaan halkaasi loo qabsado ama in la iibsado ayada oo dhan. Haddaba maanta waxaa jirto jariidad ka soo baxda dhinacaas iyo waddankaasi Ingiriiska oo la yiraahdo jariidada Times. Waxay qortay warbixin dheer oo ay ka qorayso dhinacaas iyo waddankaasi Denmark, Greenland iyo sidoo kale inta waddankaasi Maraykanka. Jasiiradani, jariidadani la yiraahdo Times waxay leedahay afar scenario ayaa suuragal ah in arrinta Maraykanka iyo sidoo kaleento Greenland ay ku dhammaato oo Maraykanka uu ku xaliyo arrintani, iyadoo dhaqdhaqaaqa Maraykanka uu ka sameynaya dhinacaasi Greenland ay serious ka yihiin oo ay leeyihiin jasiiraddaasi sideedaba waa inay gacanteena soo gashaa, siday rabtaa kusoo gashee. Ayaa arrintaani waxaa ka hadlay leedahay jariidada Times sanadkii 2019-kii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo uu yiri jasiiraddaasi muhiim ayay noo tahay. Maalin dhaweyta waxaa booqday madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance iyo wiilka sodoga uu u yahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka la yiraahdo Jared Kushner. Labadoodaba waa booqdeen, way booqdeen. Afar scenario ayaa suuragal ah in arrinta Greenland uu Maraykanka u tallaab ahaan u qaado. Scenario-ga koobaad haddii aan kuu sheego waxaa weeyaan in uu duulaan rasmi ah ku qaado. Maraykanka awood ahaan, ciidan ahaan awood ayuu u leeyahay inuu jasiiraddaasi qabsado oo dadkeeda ay aada u yar yihiin, laakiin jasiirad ahaan aada u weyn. Waana mid ka mid ah waxyaabaha uu ku fikirayo. Laakiin khatar weyn ayaa ku hareereysan ayaa laleeyahay haddii uu saasi sameeyo. Khatarta ku hareereysan maxay tahay? Khatarta ku hareereysan waxay tahay haddii jasiiraddaasi uu weeraro, ciidan ahaan uu u weeraro oo uu qabsado oo Denmark uu ku yiraahdo waxba igama qaadi kartid, ama wax la yiraahdo de facto, af Carabigana lagu yiraahdo amr alwaaqic, oo ah waa inaad saas ku qanacdaa, haddii kaleento waxaa naga qaadi karta ma jirto uu yiraahdo. Tani waxay khatar ku tahay gaashaanbuurta NATO oo burburi doonta gebi ahaanteedba, sababto ah waa markii ugu horreysay taariikhda oo waddan NATO ah uu ku duulayo waddan kalento oo NATO ah. Qodobka shanaad Dastuurka ay NATO ku salaysan tahay waxa uu sheegayaa haddii waddan NATO lasoo weeraro oo uu soo weeraro waddan kalento oo aan NATO ahayn, dhammaan wadamada NATO oo dhan waddankaas waa inay difaacaan, ayna ka dhigan tahay in lasoo weeraray oo kale. Laakiin haddii NATO NATO weerarta, maxaa la sameynaya? Micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaa lagu kala tegi doonaa waxaa la yidhaahdo gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATO, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta waa hadlay, waxa uuna sheegay cidda keliya ay micnaha u sameynaysa gaashaanbuurta NATO inay tahay waddankaasi Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay haddii Maraykanka uu NATO ka baxo, wax awoodahay leedahay male. Sababta China iyo Russia ooga baqanaya NATO waxa weeyaan joogitaankeena haddii aan nahay Maraykan, sababta wadamada qaarkood 2.5, 2% ayay GDP-gooda ku maalgeliyaan ciidamada, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay inaysan iska celin karin haddii Chineska ay soo haweystaan ama ay soo haweystaan waddankaasi Ruushka. Marka waxa uu leeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, cidda micnaha u yeelaysa NATO waa annaga. Sidaa daraaddeed sababta aan u weerarayno ama aan u qabsanayno ee Greenland waa in aan badbaadino NATO naftigeeda, sababta halkaasi waxaa jooga doomo ay leeyihiin wadamada Ruushka iyo Chinaha. Haddii annaga aanan jooginna, cid kale inta ay ka cabsanayaan ma jirto. Waxaad ogsoon tihiin caasimadda waddankaasi Maraykanka ee Washington waxay u dhowdahay jasiiraddaasi Greenland in ka badan inta caasimadda waddankaasi ama in ka yar inta caasimadda waddankaasi ee Denmark, Copenhagen, ee u jirta Greenland. Oo markii la fiiriyo Copenhagen iyo Washington, Greenland waxaa u dhow Washington. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay jasiirad ilaa heerkaasi noo dhow amnigeeda inaad cid kale inta aan ku daba fadhiisano sax maaha. Scenario-ga labaad waxa weeyaan in cadaadis la saaro jasiiraddaasi, cadaadis dhinaca dhaqaalaha la saaro, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in la yidhaahdo xoolo badan ayaa idin siinaynaa, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in dadka reer Greenland loo ballan qaado balaayiin dollar in waddankooda lasoo gelin doono oo Greenland lasoo gelin doono, iyadoo hadda dhaqaalahooda uu ku tirsan yahay oo keliya dabashada kalluunka ama malay dabashada iyo sidoo kalento hadiyado kaga imaada dhinacaasi Denmark. Marka Maraykanku waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo lacaga balaayiina idin siinaya, 60,000 oo qofaa meesha ku nool, qof walba waxaan siinayaa cayr oo asagoo gurigiisa joogo uu lacaga balaayiina heli karo. Sidaa daraaddeed waxa uu kasban karaa ayaa laleeyahay qulubta iyo caqliyada dadka deegaanka, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in uu qaadan karaba. Qunsuliyad ayuu meesha ka furtay, waxa uuna bilaabay inuu kaalmo bini'aadanimo waddankaasi u geeyo, waxbarasho free ah u geeyo, sidoo kalentana uu maalgelin ku samaysto waddankaasi. Taasina waxa ay keentay dad badan oo reer Denmark ah in ay dhinacaas u jalleecdaan oo ay yidhaahdaan heer sare waa waxaan u baahannahay. Scenario-ga afraad waxaa weeyaan wax la yidhaahdo heshiis dhinaca oo xurta ah in uu dhex maro Greenland oo dhinaca iyo Maraykanka, si lamid ah jasiiradaha waddanka ee ku yaala badweynta Pacifica, oo ay kamid yihiin jasiiradda la yiraahdo Palau iyo jasiiradda kale la yiraahdo Micronesia iyo jasiiradda kale la yiraahdo Marshall, oo dhammaantood dhaca ee galbeedka ee meeshan la yiraahdo badweynta Pacifica. Tani waxay u keenaysaa in Greenland qayb ahaan ay madax bannaanaato, laakiin dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba ay ku tiirsanaato dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka. Waana mid ka mid a waxyaabaha ay suuragal tahay inay soo ware dhaweyn karaan dadka Greenland. Arrinta ugu dambeysa ama scenario-ga afraad micnaheedu waxaa weeyaan scenario aada u dhib badan oo complex ah, kaasoo saxaafadda ay ku tilmaamaysa inay tahay in Denmark ay rabto in sovereignty-ga ama madax banaanida waddankani ayada gacanta ay ku hayso, laakiin dhanka kale inta joogitaanka ciidamada Maraykanka ee halkaasi joogto ay joogaan aysan wax dhibaataa ku qabin. Sidaa daraaddeed laga heshiin karo macdanta naadirka ah ee waddankaasi uu leeyahay, oo ay ka wada heshiin karaan wadamada Denmark iyo waddankaasi Maraykanka, iyadoo Maraykankana halkaasi ay ciidamo u joogaan. Taas micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay in Denmark ay jasiiraddan hoos imaan doonto sidii 800 sane lasoo dhaafayba ay u hoos imaan jirtay, gaar ahaan 200 sane lasoo dhaafay. Taasi beddelkeedana Maraykanka uu ka ugaarsan karo oo wixii uu rabo oo macdana uu ka qaadan karo, iyadoo uusan Maraykan ka qaadanin, Denmarkna ay yeelanayso. Waxyaabaha waaqica waxaa ka mid ah in Maraykanka halkaasi uu joogo, NATOna aysan wax badan aysan ka samayn karin.
Waxyaabaha kalente ee waaqaca waxaa ka mid ah in dadka reer Denmark su-aalihii la weydiiyey ay ka mid ahayd 85% waxay diidan yihiin in Maraykanka ay ku biiraan, laakiin dhanka kaleenta 43% waxay ogol yihiin haddii dhinaca dhaqaalaha Maraykanka uu ka taageerayo in ay suuragal tahay in uu soo dhex dego, waxbana aysan diidanayn, halka 45% ay u arkaan in arrintaasi ay tahay handadaad iyo cagajuglayn loo geysanayo madax bannaanida uu yeelan lahaa waddankaasi ee Greenland, oo haddaba qaar ka mid a dadkiisa ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin: "Way America aan ugu biiraynaa, way Denmarkna aan ugu biiraynaa, aan waddan madax bannaan noqono?" Iyadoo wixii ka dambeeyey sanadkii 2022 dastuurkooda ay ku qorteen in haddii aftidu dadweyne ay qaadaan ay waddan madax bannaan noqon karaan. Adee aragtidaada maxay kula tahay, daawadow? Qaybta ugu dambaysa, afartaasi scenario midkee suuragala in Maraykanka awood ahaan uu ciidan ahaan uu ku qabsado, in dhaqaale ahaan uu qabsado, iyo sidoo kaleeto inuu kala heshiiyo waddankaasi Denmark in macdanta waddankaasi leeyahay ee la siiyo, iyo dhanka kaleento in dhaqaale ahaan uu kusoo jiito dadka reer Denmark, isla markaana ayagaba ay u codeeyaan inay America ku biiri karaan? Afartaasi aragti kee suuragal kulaa markii aad fiiriso? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.